Bismillaah, alxamdu lilaah, wasanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta sharafta leh ee ay kala hogaaminayaan nabadoonka Tolweyne Walamooy, Nabadoon Arwaax Abuukar, iyo akhyaarta kale ee reer Ciise ee uu hogaaminayo Nabadoon Ibraahim Iidoor, martida sharafta leh, dadkan arrintan ka soo qayb gashay, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bacdalsalaan, maadaama maanta halkan liigu yimid, loona yimid aniga, ayadoo laga soo wada hadlay, laguna soo wada hadlay gogol ee ay fidisay Tolweyne Walamooye Shiidlo, una fidisay gogoshaasi Tolweyne Ciise, ayagoo markaasi dhahaya: "Ciisow, wixii khaladkii iyo gafkii oo dhacay 2022-kii, meeshaan anakoo wadajirn ah galnay goobtii doorashada, hase yeeshee khilaafna soo dhexgalay, meeshii xumaan ay ka timid ood idinkaga soo dhaqaaqnay, ma aadan mudneen. Taas ayaan geliin iyo hoyaad ka nahay haddii aanu nahay Tolweyne Walamooy. Aan rabnay idinkana idinna la qaadataan Tolweyne Ciise." Arrintaas oo lagu sameeyey mas-uulkeenii Caymooy. Hadda haddii ay labadii Tolweyne ee aan ka dhashay, anigu Shiidla ahay, dadkan hadda meesha fadhiyana waa hormuudkii ama weyninkii ama Tolweynihii Shiidlo. Hadallada meesha dhacayena waxaa ka muuqatay in Tolweyne Welmoy uu leeyahay arrintaas anaka iyo Ciise waa isku soo afgaranay, dee Ciisena uu leeyahay anaka iyo Tolweyne Welmoy waa isku soo afgaranay. Saa darteed, maadaama ninkii xumaanta loo geystay inaanu wada raalli garayn unbaa u nimid. Anigu wiilkiinan ahay, walaalkiinan ahay, saaxibkiinan ahay. Wax alla wixii aad soo qaadateen ood isla soo garateen, marba haddii aad garateen oo hadda inta loogu yimid oo la leeyahay waxaan kugu nimid oon wada socono oon soo marnay nidaamkii dhaqanka ahay, qaladkii naga dhacay oo gafkii oo macnaha meeshaan gogashaan iyadoo lasoo wada jiro oo sabcan wadhacan waqaala leeyahay aan soo wada galnay, arrintaasi haddana ku kala tagnay, taas ayaan meeshii ka soo bilaabnay dhaqanka ahayd sida nidaamkii jaranjaradii aan soo marnay oon Ciise gogol u galnay, ku soo heshiinay, haddana si wadajir ah kuga nimid. Maadaama meesha ay ka shanqarayso, ma idinka dhami, ma idinka weyni, wiilkiinaan ahay, walaalkiinaan ahay, saaxibkiinaan ahay, waa idinka guddoomi, waa idinka qaatay. Waxaana leeyahay sidaad hore uga dhawaajiseen, anigu xaggayga cafallaahu maa salaf. Shiidlo Tolweyne Walmooya u weyn, sidii shalay idin ahaan jira ayaan idin ahay. Dhibkiina ay dhawaayo, Shiidla dhibkeeda ay dhawaayo, wanaag iyo horumar iyo waxaan rabaa wadajir. Waxaa nasiib wanaagga maanta waxaad mooddaa in isku soo beegay xilligii arrintaas ay dhacday, xilligeedaa la joogaa. Haddii aad xusuusataan iyo haddaad xusuusanin, taariikh waay. 31-dii Janaayo ay ahayd doorashada, maalintii saacaddan aan howlka galaynay ya 31-kii Janaayo 2022-da. Ya maantana waxay ku beegan tahay 31-dii Janaayo 2023-da, isla waqtigeedii waa, isla guuradeedii waay. Ya marka waxaan leeyahay tawfiiq min Allaahi waaye. Intaana sida hore u sheegtay waa run waaye. Odayaashii dhaqanka oo markaasi aniga hadda oo weliba dhahayay kaannanka sidaad ka dhawaajiseen ama laga dhawaajinayay, mar raba maadaama aad tirahda waxyaaba qaarkood hoos aan u hadlaynay, dhahayay: "War annanka wax alla wixii arrintaas ku saabsan kitaabaha noo keena, waa weyse qaadanaya, waa maraynay," oo aan dhahay saasuu kitaabka aad ku marteenba wanaagka iyo waxaa lagu gaaray intaas wada jir iyo yaa jeclaan tii baan aniga aan weli taaganahay.
Tii baan anaga taaganahay weli. Maxaa jira hadda? Waxaan intaas sanada ka soo wareegatay, meediyaa laga hadlay markii la yidhi saas waa kan waa amaan hadli, wax maan sheegi xaggiin, wax maan ka sheegi mayow. Aniga waxaan rabaay wada jir iyo dadkii iyo deegaankii in wax loo qabto, ummadda in wax loo qabto, ummadda in wanaagga lagu horsoodo. Wixii xoogaa khilaaf iyo wixii xumaan ah in laiska ceshto. Waa ay ceshan kartaan, waa ay qabsan kartaan. Se wixii khalad bini aadan ahay waa gafi karay, waa khaldami karay. Waa in lais yidhaahdaa saan ma aha, saanay ku habboon tahay, saan waaye. Diyaaraan u ahay, taladiina kama weyne in laistoosiya xaqa loo yahay, laakiin waxaan diyaar u ahay wada jir iyo wanaag iyo wada qabsi. Saa darteed anigoonan hadalkii aanan ku fogaanaynin, ileen maanta meeshaan hadal igagama furnaba, waayo tol isa soo afgartay oo gogol isu soo galay oo xil iyo xumaan isu xiray oo ka soo wada xaajooday oo wada jir ah unbaa ii yimid oo yidhi arrintaasaan soo go'aaminay oo aan soo qaadanaya, wixii soo qaadanaya nala qaado. Warku intaasu waay. Wixii aad soo qaadateen oo idinkoo wada jir ah aad ku soo heshiiseen oo arrintayga ah oo aniga ah, idinkaa imatala, idinkaa imatala. Wixii soo qaadateen ood ku soo heshiiseen oo si wada jir ah ugu soo heshiiseen, si daacad ah oo walaaltinimo ah oo muslimnimo ah ayaan anigana idinka guddoomi oo mas-uuliyad leh waa idinka qaadi. Heshiiskii wuxuu og yahay heshiis daacad ah, wax xumaan ah oo aan qabo saacaddan laga bilaabato ma jirto. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.